Munaasabadan ay ku qalin jibinayeen 560 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville oo ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, xildhibaano, waalidiin ardayda qalin bedelanaysa iyo ardayda wax ka barata jaamacadda, aqoon-yahano, safiiro, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Somaville ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Cabdinuur Sheekh Axmed Caraay, oo ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda qalin jibinaysa in ay wax ku soo kordhiyaan dalkooda hooyo, ayna sii wataan barashada aqoonta.
Tirada qalin jabisay waxay ahaayeen kulliyado kala duwan oo u badan IT, business administration iyo lab science, nursing science iyo ugu dambeyn public health. Waxaad ogtihiin, waxa ugu muhiimsan waa in bulshadu ay hesho wacyigelin.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin ayaa ugu baaqday ardada Soomaaliyeed in ay sare u qaadaan barashada afka Soomaaliga.
Marka waxaan jeclaa haweenka Soomaaliyeed inay bartaan af Soomaaliga si carruurtooda. Hadda waxaa jirta ururada iyadoo kale iyo ururada Somali Women Agenda inay tababaraan af Soomaaliga si loo qornayo. Ma haboono warqad kala qallocda in la qoro. Soomaaliga wuxuu ku fiican yahay sidii loo bartay oo loogu dadaalay oo dowladdeena hore ugu dadaashay inuu sii socdo.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa kula dardaarmay ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Somaville inay kordhiyaan aqoontooda.
Waxaan idin tusaaleynaynaa sida uu Profesor Cabdiraxmaan Baadiyow sheegay in aada nasiib badan tihiin. Hadduu Ilaahay nasiib idiin siiyey idinkoo caafimaad qaba, dhallinyaro ah, dalkiina hooyo jooga, inaad waxbarasho hesheen, alxamdulilah inaad tidhahdaan weeye oo aad Ilaahay ugu shukri noqdaan. Soomaaliya oo dowlad leh oo caalamka xiriir la leh, waxaad u yeelateen in dalkii ooba laga hadlayo shaqo oo shaqo lagu tartamayo in aad ku soo beegantaan oo idinka oo ee.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo ardada dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.